Marka maanta u hadlayay sidii isagoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP gobolka Banaadir. Taliya boolis maadan moodayna, xisbiga Xasan Sheekh, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xisbiga Xasan Sheekh yuu u hadlayay.
Arbuuba ka mid yahay isagu.
Haddii xataa uu ka mid yahay, dee inuu xasaanada iyo darajada iyo ciidannimada iyo waxan inuu iska dhigay ahayd moogta, laakiin tabtii buu u hadlayay. Wuxuu war saxaafadeed u qabtay saxafiyiinta, wuxuuna ku amray si cagajuglayn ah ood mooda handadaad. Warbaahintii waxaa loo qaybsaday qayb loo hanjabo oo maalin walba la xidho iyo qayb mushaahare la siiyo. Maaragtay wariyaashii afka dheeraa ee halaaga iyo qaraxyada iyo jinka iyo jaanka kusoo caan baxay ee waddanka caagadii dhacdaba wuu dhahayay xilligii Farmaajo iyagoo jowra, ma aragtay, lacag baa aamusisay, mushaahar baa loo qoray, xukuumadda lagu daray. Kuwana waxaa laga dhigay xabsi sugayaal, habeenkiina waa la xidhay, aroortiina waa la soo daayay, habeenkiina waa la xidhay, aroortiina waa la soo daayay.
Sida Xaafid oo kale.
Xaafid oo kale ha waxaa haysta dadkii. Marka saxaafadda saasa loo qaybiyey, isla sidii iyagoo aba haddana soo shiriyey. Markaas wuxuu ku yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka hadlay taliyaha booliska Soomaaliyeed, aan idhaahdo taliyaha booliska gobolka Banaadir, Corneyl Macalin Mahdi, oo markaasi sida muuqata la hadlayay wariyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna duldhigay amaro culus oo markaasi u muuqday in uu taliyuhu uga digayo in ay adeegsadaan dastuurka markaasi lagu muransan yahay ee dhowaan la ansixiyey ee baarlamaanka Soomaaliya qaybo ka mid ah ay ansixiyeen, lana sheegay in la dhammaystiray, inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay iskuba diidan yihiin dastuurkaasi, islamarkaasina qayb badan oo ka mid ah ay u arkaan inuu yahay waxaan waxba ka jirin oo baadila oo aan la isku raacsanayn, kuwaasina ay rumaysan yihiin in waddanku uu leeyahay dastuurkaasina uu yahay kii hore ee markaasi lasoo ansixiyey sanadkii 2012-kii, muddada saddexda dowladoodana lagu soo doortay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa hadalka Macalin Mahdi, iyadoo dhinaca kalena aynu barnaamijkeennii hore kaga soo hadalnay in mudaxileedka dowladda qaybna ay dhammaatay, qaybna ay hal bil u harsan tahay. Arrintaas aynu eegi doonaa, waxa ay aaminsan tahay dowladda Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa maanta oo ay hal bil ka harsan tahay mudaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dastuurkan cusub qaabka ay u difaacanayso ayaynu eegi doonaa, iyo weliba sida la isugu diidan yahay. Geesta kale waxaynu eegi doonaa taliyaha ciidanku shaqadiisu ma waxay ahayd in uu wariyaasha ugu handado in dastuurkan aysan ka hadli karin oo aynan ku tilmaami karin in uu yahay mid lagu muransan yahay? Arrintaasaan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan baa ila jooga. Soo dhawo.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhegaystay ninka la yidhahda Macalin Mahdi iyo
Macalinimadan maxay ahayd? Ma dugsi quraan baa haysan Ya.
Dugsi quraan buu ahaa. Hahey.
Ciidanka ugu horreysay miya?
Ciidankii ugu horreysay.
Haye.
Laba siyaaboodba macalin lagu qaataa. Macalin waa bare, inuu tababar ciidan ninku macalin ka yahay iyo inuu tababar dugsi quraan uu ka yahay.
Aduu waa un macalin inuu macalin ciidan yahay
ama macalin
ama macalin waxbarasho yahay.
Macalin waxbarasho yahay.
Oo diini iyo dunawi ba noqon karta.
Midku doontaa noqota, laakiin Ta ugu fiicani waa inuu taxfiid qur'aan uu macalin ka yahay.
Tiisu marka maxay ahayd? Matu ciidan ba? Haye.
Tii baa laakiin la isku caayaa.
Marka ma taas isagu soo ah?
Isagu taas soo ahaa, oo weliba Muqdisho ka dhex ahaa.
Okay.
Isagoo marka sidaas ahaa, haddana taliyaha booliska gobolka Banaadir, darajo korneyl ahana ay u xidhan tahay, u labisan. Si kastaba ha ahaatee, ninkaas waayahanba falal hore oo falkii sebanka lagu dhuftay gaadhigii Xasan Cali Khayre iyo waxyaabo fara badan oo uu ku milmay uu dhex orday yaa jiray, laakiin waan yar fahmi la ah maanta, laakiin dibadda iskeenay. Maantu dibadda iskeenay oo banaanka u yimid.
Macalinku?
Macalinku.
Haye.
Boolisku ama askarku, laamaha ammaanku, waa xaaraan markii la tababarayo in ay ku milmaan siyaasadda oo ay u kala eexdaan siyaasiyiinta.
shaqa siyaasadeed
Inay ilaaliyaan shuruucda waa sax. Mudane ama madaxweyne ama mas-uul xasaanad leh inay amnigiisa sugaan waa sax, laakiin haddana sidoo kale guddoomiye xisbi mucaarad amnigiisay sugayaan isagoo madaxtooyadii afuufaya. Laakiin maanta sidii way ka bedelan tahay. Macalin Mahdi wuxuu toos ula saftay qolada xilka haysa, xukuumadda iyo toos
kuwii magacaabay ma ee xilka siiyey?
Hadday magacaabeen, mayna u magacaabin inuu iyaga shaqaale u yahay. Waddankay u magacaabeen, mucaarad iyo muxaafidba. Waa laan ammaan oo ka dhex baxsan maxkamadda iyo laamaha ammaanku, way ka baxsan yihiin siyaasadda. Xataa nin kastoo xil haya, wasiirku shaqada uu hayo waa shaqo mucaarad iyo muxaafidba u hayo, ma noqon karto shaqo muxaafid keliya, laakiin laamaha ammaanku way ka saxab jiraan. Wuxuu marka maanta u hadlayay sidii isagoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP gobolka Banaadir.
Ya.
Taliya boolis maadan moodayna, xisbiga Xasan Sheekh, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xisbiga Xasan Sheekh yuu u hadlayay.
Arbu waa ka mid yahay isagu.
Haddii xataa uu ka mid yahay, dee inuu xasaanada iyo darajada iyo ciidannimada iyo waxan inuu iska dhigay ahayd moogta, laakiin tabtii buu u hadlayay. Wuxuu war saxaafadeed u qabtay saxafiyiinta, wuxuuna ku amray si cagajuglayn ah ood mooda handadaad. Warbaahintii waxaa loo qaybsaday qayb loo hanjabo oo maalin walba la xidho iyo qayb mushaahare la siiyo. Maaragtay wariyaashii afka dheeraa ee halaaga iyo qaraxyada iyo jinka iyo jaanka kusoo caan baxay ee waddanka caagadii dhacdaba wuu dhahayay xilligii Farmaajo iyagoo juura, maaragtay lacag baa aamusisay, mushaahar baa loo qoray, xukuumadda lagu daray. Kuwana waxaa laga dhigay xabsi sugayaal, habeenkiina waa la xidhay, aroortiina waa la soo daayay, habeenkiina waa la xidhay, aroortiina waa la soo daayay.
Sida Xaafid oo kale.
Xaafid oo kale ha waxaa haysta dadkii. Marka saxaafadda saasa loo qaybiyey, isla sidii iyagoo aba haddana soo shiriyey. Markaas wuxuu ku yidhi dastuur ay ummad Soomaaliyeed samaysatay. Ummadda isagaa shiriyey, isagaa ka mid ah ummad Soomaaliyeed samaysatay. Xaguu ku arkay ummad Soomaaliyeed isku raacday? Dastuurka la isku raacay la aqoonsan yahay baa isaga la yidhi ilaali fulintiisa.
War islaamaha kale celi baa la yidhi, bur buu wataa qorax.
Ha, hadda dastuurku wuxuu qorayaa in haweenkaa uu kala ilaaliyo Iyo mudaharaadada iyo waxyaabaha iyo guryaha iyo hoteelada iyo amnigooda inuu sugu dadka galaya ka baaro.
Iyo mudaharaadada inuu ilaaliyo.
Ninkii noocii ahaa iyo qayb taraafiga oo gawaarida kala joogjoojisa oo kala hadashay, ninkii baa wuxuu yidhi dastuur ay ummad Soomaaliyeed ansixisay gacanta u taagtay.
Waraa baarlamaanku idinkaa doortay buu leeyahay.
Baarlamaan yaad leedihiin buu yidhi, dastuurku sharci ma aha, dastuurku sharci ma aha. Nimanka hadhadlaya buu yidhi mucaarad ku jeedaa meelaha ka hadlaya, amnigooda annagaa sugayna buu calashaan gacantaan ku haynaa wey, saan doonaan ka yeelaynaa wey, amnigooda annagaa sugayna, gacantaan ku haynaa. Waa wixii iila faxshisanaa ee nin sargaal boolisi uu ku hadlo waddankuu dooniba ha ahaado ee aan maqlo ee siyaasad sidaa ugu dhex.
Ma inuu dastuurka ilaaliyo yidhi dastuurka lama taaban karo, kii hore la faldim.
Dastuurka hadde dastuurka uu difaacaya waa ka isaga. Maxaa dastuur ka galay? Yaa dastuur u diray? Dastuur yaa u diray? Siyaasad yaa u diray? Maxaa isaga geliyey baddaas? Doorasho yaa u diray? Yaa geliyey baddaas? Yaa ka hadal yidhi? Imise ruux baa kuu xidhan? Imise bajaaj baa xalay? Imise mobeel baa la xaday? Imise maxaan ku dhahayay shil oo gaari baa dhacday? Imise isgoys baa jaam ka jira hadda waqti xaadirkan oo in la kala furfuro loo baahan yahay?
Meeqa islaamad baa isfeedhay?
Meeqa islaamood baa isfeedhay? Imise wiil baa isbaaro toori magaalo xaafad la taagan? Nin iyo naag imisaa isdalaaqday oo iska lursha oo kurka iskula jira?
Waxaasa shaqadiisa.
Shaqadiis wataa.
Ha aadabu.
Yaa siyaasad iyo meelaha laga hadli usoo diray?
Iyo dastuur la isku diidaya.
War naga deg buuri, siyaasaddan ka sheekeynayna.
Yaa yidhi?
Nin maskax badan oo buuran oo TikToka jooga oo nin yar isha uu fahmi waaye yaan arkayay isagoo saa. Marka siyaasad meel lagaga sheekeeyaa ninkan tagi yidhi waaba xaaraan inuu tage, inuu dhegeysta xaaraana, idaacadaha xataa inuu dhegeysto waa xaaraan.
Waxyaabaha cajiibka.
Askarta iyo laamaha ammaanka xataa waxaa loogu talagalay hal channel oo ka sheekeeya amniga iyo waxyaabahaas oo hal idaacada, idaacadda militariga ciidanka qaranka Soomaaliya, idaacadda.
Militariga ma booliiska kale?
Ha, military iyo boolis isku xog ha dhegeystaan bas. Waxay dhegeysanayaan waddanku inuu agar salaam yahay iyo fooniyihiisa loo diray.
Afxabashi baa doo gelisay.
Hadda ha waddanku inuu xaafaa salaamo yahay iyo in fooniyihiisa jid hebel gaari baa naga soo goostay, jid hebel gaari laga sheekiyo, yaaba u diray waxaan iyo wariyayaal iyo isaga u diray. Inuu wariye isbartaan baaba xaaraana, isaga iyo wariye inay meel isugu yimaadaan baaba xaaraan.
Weli way yaqaanaan de hawle iyo amnigaa lagala shaqeeya sooma?
Hawlaha amniga de wariyaha saaba ogala shaqeynba, yaaba wariye u diray.
Dee intaasaanu soo qabanay, intaasa wariyaashii la xog.
Ma aha, wariyuhu isagaa baahan oo u imaanaya meesha stationka loogu tegaya, laakiin war saxaafadeed inuu ku qabto Elite Hotel iyo meelaha sida isagoo wasiir ama ra'iisul wasaare ah
oo siyaasad kaga sheekeeyo.
Siyaasad kaga sheekeeyo, uu yidhahda dastuurka ninkii farta lulo. Waan yaabanahay ba, adduunku see yahay, si kalu noqday. Ma sharcigu ma sharcigaa naqaaniba mise waa la dhalan rogay? Ma dastuur ciidanku ma ciidankaan garanaynayba mise waa ciidan cusub hadda la sameeyey?
Dastuurka cusub bay ku shaqeynayaan ciidan ka cusub maxaa ku qoran horta la difaacanayo?
Haddee kan cusub ee la difaacayo, Xasan iyo wiilashan askarta unbaa ku heshiiya inay difaacdaane, isagu wax ku qoran muuna akhrin, mana arkin, waxbana kama gelin.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Sidee kelmad u adeegsaday?
Dad Soomaaliyeed yaa waxaan ku daalay buu yidhi, ansaxsaday buu yidhi, markaasaad iska dhihi kartaan buu yidhi, sharci maaha. Ninkii yidhaahda buu yidhi dastuurku sharci ma aha waa faldambiyeed. Miyaa idinka baarlamaan maa tihin? Idinka maa tihin? Isagu baarlamaan baa, isagu muxuu yahay?
Idinka adiga baarlamaan soo doortay buu isagu masaa soo doortay?
Hadda wata garan kuwii gacmaha taagay buu ka mid ahaa. Show khamiis buu qabay oo weyn oo.
Maalintaa dad badan baa gacmaha taagay.
Haddaba Cali Wajiis Cali Wajiis aragnay.
Culimada xataa hadday ka mid
Isagu ma khamiis buu qaba, ma xagga dambe fadhiyey? Farmaajo waxaa la dhihi jiray xoogga wadaniyiintu lahaayoo markii baarlamaanka uu la yar murmaan dhowr nin oo la garanayo xagga hore soo fadhiisiinoo qolo dambe oo waxaa xagga dambe fadhiisan xoogga wadaniyiinta la dhaho, kolkii gacanta tagay un dhaho gacanta taago.
Jamaahiirtii.
Jamaahiirta wadaniyiinta la dhaho. Isagoo khudbadaynaya xataa hees ka dhex bilaabi maxayga kani iyo kii kala dhacay yo waxba goor la ansixiyey.
Ukaada.
Duduub igaga tuur.
Waaye.
Marka
Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya, ma moodaa, aan idhaahdo su'aal ka dhigo, Cabdiraxmaan, ma moodaa dowladda Soomaaliya inay si cad inoogu caddaynayso hadday hay'adaheedii amniga iyo waxeedii oo dhan iyo ay maanta sidaa wada leeyihiin? Ma moodaa inay dowladdu si toosa u qaadatay in ay sharci ku taagan tahay oo dastuurka cusub uu sharci yahay oo in laysku raaca xataa una u baahnayn ee hadda inta joogta ee ansixisa ay isku raacsan tahay inuu sidaa sharci ku yahay, muddo hal sano ana uu sidaa ugu shaqaynayo? Ilaan horeyna waxaan u ogeyn maalintii ilid ay ku qabanayeen munaasabaddii loogu dabaaldegayay in baarlamaanku dastuurkan ansixiyey, in wadaadkii aad tidhi xilka baa ka dhammaaday, guddoomiye baarlamaanku, inuu yidhi dastuurka ciddii wax ka sheegta, iyadoo ra-iisul wasaarihii fadhiyo, madaxweynihii fadhiyo, ku-xigeenkii fadhiyo, kii kala fadhiyo, waxay wada joogaan, inuu yidhi dastuurka ciddii wax ka sheegta waa dembi.
Akhraan ugu shubaynaa.
Ha. Marka ma moodaa dowladdu inay shaqo qaran u qaadatay in dastuurkan ay difaacato oo sanad ay ku shaqaysato?
Dowladdani go'aan bay leedahay, waxayna ku heshiisay qorshe aan dib ka sheegi doono, laakiin aan soo hormariyo. Dowlad kasta oo burburtahay iyadoo waddo saxan ku taagnahay leh unbay burburtaa. Kacaankii dowlad ka saxnayd oo iskala saxnayd ma ayna jirin. Dhergiga Etoobiya dowlad iskaga saxnayd oo ka dastuur toosnayd ma aysan jirin, gacanteeday wax ku fulinayeen. Dowlad kasta oo burburta marka iyada oo gacanteeda wax ku fulinayso oo wax isla saxan yahay oo iyada iyo xulafadeeda iyo tiimkeeda Ha, ay waxay sameeyeen lafta gareen Allah ka yeelay.
TPLF naa noqotee. Ay.
Iyagoo dowlad sida u toosan ah oo waxooda wata unbaa laga hor yimaadaayo, cadaadis iyo pressure baa fuula. Ma diidayo in ay laamaheeda ammaanka iyo guddoomiyaheeda baarlamaanka iyo madaxweynuhuba saddexdaasiba ay hadleen. Laamaha ammaanka, booliska, ilaan waddanka waa Banaadir un moogta. Banaadir ninka haysta laamaha ammaanka ugu sarreeya, ninka madaxweynaha ee waddanka ugu sarreeya oo taliyayaasha ciidanka la hadlayay maalintii ciidanka xoogga, iyo guddoomiyaha oo maalintii dastuur baa la ansixin la yidhi ka hadlayba, mid walba wuxuu sheegay hanjabaad Khadhaadh oon lainoo qarinin oo ah haddii uu hal shaksi ka hor yimaado dastuurka aan malmaluuqanay ee 5ta sano inoo ogolaanaya, aakharaan ugu shubaynaa.
Ko.
Go'aanku waa kaas. Laakiin baa taala, ma sidooday noqon kartaa inaan su'aal iska weydiino? Ma sidooday noqonaysaayo iyagu ama hal sana Ama hal sana ha noqoto ama 20 sana ha noqotee, ma sidoodaa hirgelayso oo inay kursigaa difaacdaan ku ciidana iyo ku siyaasi ah iyo ku madaxweyne ah iyo ku military ah inay difaacdaan iyo go'aan ku gaadhayaan oo go'aankaasaa hirgelaya, mise xoogag iyo pressure iyo muqaawamo ka hor timaada oo been tirahda oo ligliga la qabsataa la helaya?
Toodaa hirgelaysa.
Su-aashaan waa in la isweydiiyaa. Taas haddana falaqayb dheer u baahanoo dadka ligliga la qabsanaya ay awood intee ay leeyihiin, capacity intee ay leeyihiin, ma jabhadaa duurka geli kara, ma ciidamadaa la qaybin karaa, ma maamul goboleedyada xiriirka u jari doona, ma doorasho kalea Garowe lagu qaban doona ama Kismaayo iyo meel kale, ma sidee beel caalama faragelin kartaa, ma jirtaa in gudaha loo sii galay noqonaysaa? Laakiin maanta waxay noo caddaatay dictator hadduu jiro tabar yar oo waqti casri ah jooga oo inasiraya oo khayaano samaynaya, weliba khayaano dictatornimo ah samaynaya, waa xukuumaddan maanta dhisan ee waqtigeedii dhammaaday, muddaxileedkeedii dhammaaday. Waayo baarlamaanka ahaa golaha sharciga, golaha dastuuriga, golaha sharci dejinta waa baarlamaanka.
Maxaan u diidanahay dastuurka sameyn haddii sharci dejini waanu ogolla?
Sharci dejintu waxay sharci dejin ku yihiin wixii laysku raaca. Sababta looga dhigay intaas oo 100 looga dhigay yaa waxay tahay waxay isku raacaan.
Maadaama ay bulshadii matalayaan.
Maadaama bulshadii matalayaan inuu sharci noqdo. Laakiin hal xildhibaanoo Jubbaland kuma jirin.
Hal Puntlandna kuma jiro.
Hal Puntlandina kuma jirin. Aqlabiyadii baa laga saxiixay.
Kooramkiina xataa qaar
Kooramkiina aqlabiyadii baa laga saxiixay. Cabdiraxmaan Cashuur sheegay aqlabiyadii, majoritygii yaa laga saxiixay inayna joogin oyna ansixinin, oy magacoodii oo saddexan iyo saxiixoodii meesha ku qoreen. Intaa keliya inuu sharci darro yahay ugu filan marka intaa keliya.
Qaarna la yidhi online ku socdaya.
Ha, online kay jira de, ma online yaaba isla ogolaaday?
Dastuurka ma ku jirtaa horta 12-ka ehe wax laga soo dheeganayo in online lagu codayn karo ma ku jirtaa? Ka baarlamaanka ma ku jirtaa? Kuma jirto.
Habraacyada dhan kuma jiro.
Habraacyada dhan kuma jirto, ansaxun baa lagu arkay. Taas baa marka jebinaysa inuu dembi yahay.
Kooramka aqalka sarena,
Aadan wiilkii muxuu ahaa? Aadan mahayn, macallin.
Macalin Mahdi.
Macallin Mahdi ereygiisu inuu dembi yahay waxaa inoo caddaynaysa shay sharci darro ah Inuu difaacu yidhahdo waa sharci, sharci darrana inuu ku tilmaamo sharci.
yuu difaacaya. Hadda weligaa kuwii la fariinta way ku qabanaysaa.
shaygii Mid kuwa sheego, middaa ka daran aan kuu sheego. Waryanimadeeda mid ka daran baan kuu sheego. Isagay tahay in maxkamad maanta lasoo taago, isagay tahay. Wuxuu u gafay dastuurkii sharciga ahaa ee la isku raacsanaa ee ummaddu ku shaqaynaysay buu u gafay.
Isaga xataa lagu magacaabo.
Isaga lagu magacaabo, yidhi waa sharci darro ku aan la ansixinin, oon kooram haysanin, oon aqlabiyad beel haysanin, oon federalismkii iyo isu balansigii waddanka haysanin, oo beel caalam oo taageerta ayna jirin, oo golayaal dowladeed iyo saamile iyo odayaal dhaqan iyo bulshadu intay ka kooban tahay oo hal qof oo ka taageeray uuna jirin, yuu wuxuu yidhi waa sharci.
Isagoo taliya ciidan.
Hada huwa dambiil, kaasaaba intaasa dembi ugu filan.
Ya.
Dambiile dhab ah wey, rasmi ah.
Kee?
Waa Aadan, maxkamad in la geeyo.
Aadana.
Mahdi.
Taliya Mahdi.
Mahdi, Macalin Mahdi, intaasaa dembi ugu filan oo maxkamad in lagu geeyo ay tahay, maxkamad in lagu geeyo inuu dastuurkii hore wax ka sheegay.
Aduma waxaad leedahay marka dastuurkan uu leeyahay waxba kama jiraan, ma odhan kartaan waxba kama jiraan mada.
Baatil weeye kan dambe, baatil rasmi ah Waa ku dhiiranaya weliba.
Wuu ku maqnaa.
Sababtaan ugu dhiiranaya aan waa caddaynaya. Isagu sababtuu difaacaya cadday. Macalin Mahdi waxaan leeyahay, anuu inuu dastuurkan hadda aad wadaay baatil yahay baan sheegaya, qodobaana soo qaadanaya, waa lanoo garnaqaya.
Birmadaha 30 daqiiqo Khudbada jeediyey.
Maya. Waa lanoo garnaqaya, iska daa birmadahaas. Wuxuu nuugaya wax kaluu nuugaya kaasi. Waa lanoo garnaqayaa anuu inuu baatil yahay, intaasoo qodob baan ku sheegaya. Laakiin isagoo hal qodob uu kii hore ku cileeyahay ii sheeg. Kii hore ma laisku wada raacay? Maamul goboleed soo madaxweyne Farmaajo kuma soo shaqeyn, oo Shariif kuma soo shaqeyn, oo hebel kuma soo shaqeyn, oo Xasan kii hore kuma soo shaqeyn, oo Xasan kan laguma dooranin. Ma cid baa muran ka keentay?
Maya.
Ha la dhamaystira bes, soo la iskuma haysanin. Okay, sax, intaa waa isla qaadanayna. Anigu waan saxnay marka kii horaan haystaa, kii dambaa yimid soo ma haadhe? Jubbaland may joogto?
Maya.
Soo koota maaha ugu dhowaan waddanka baaxadiisa iyo dadkiisa. Reer Jubbaland marka waddanka ka mid maa miya? Ma magaala ma Kukuya? Puntland may joogtay? Waddanka waxba kuma la miya? Ma iyagaa laga keenay Iran iyo Kashmir? Soo muwaadiniin Soomaaliya maaha? Soo dastuur inay ku qancaan maaha? Soo inay kasoo go'do iyaga maaha?
Reer Koonfur Galbeed iyo reer Galmudug way ka aamusan.
Dhegeysi, soo ha Galmudugna way ka aamusan tahay, Koonfur Galbeedna way ka aamusan tahay. Soo dadkaas inay kasoo go'do maaha iyaga? Dastuurkaas ninka ku tilmaamay waa sharci, isagaa dambiilaha. Hadalku intaas ku dhan dambiile kaba qaba wey.
Waa aragtidaada miya marka?
Aragtidaad sheegaysaa maxay tahay? Ma aragtiba? Waan waxay banaankaasa dhigtay, waan gar dhigtay.
Isaga waxaa ka dhigtaa.
Ha ka dhigta, ha banaanka ha dhigto. Anigu dadkaas u dhigtay.
Macallinkuna wuxuu ina leeyahay.
Macallinku fiiri, anaaba soo dhameeyeyba. Macallin.
Banaanka iska dhe.
Banaanka iskaan soo garnaqso, dastuurkana difaacayso. Anu intaasaan ku cilaynayaa.
Shaqadiisa ma maxaa dhex gelisay?
Jubbalandna ma duba siyaasi kama soo qaad. Guddoomiyahan u aqaanaa hadda GSB ee Muqdisho, guddoomiyaha JSB ee Muqdisho.
Ma taliyaha ciidanka?
Waa guddoomiyaha JSB ee Muqdisho.
War waa taliyihii booliska gobolka.
Labada xilba isagaa isku haya. Kolba kaad rabta ugu yeedh adigu, taliyihii hore gobolka Banaadirka ee booliska iyo taliyaha JSB.
Ma ka qaadaba xilligii?
Labadaba isagaa isla haysta. Waay siyaasadda maxay soo dhex geliyay?
Aad baa mahadsan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Macalin guddoomiye JSB, haddii aad dood ka qabto inuu dastuurkani sharci darro yahay, iskeen qodobana keen. Anigu waxaan keenayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan caddayn u haystaa 100 iyo intaas oo kooramka ah inaynan u codaynin oo laga saxeexay saamigii waddanka, labadii daraf ee ugu awoodda badnaa maamul goboleedyadii inayna ogolaan, inay ka maqan yihiin. Sidee buu sharci ku noqon karaa marka anigu inaan diidanahay oona ogolayn, anaa Sheekh Cabdiraxmaan?
Madigu?
Inaan ogolayn oo diidanahay yaa meesha ku jirta iyaduna oo fallar kale ah. Adigu haddaad ogoshay.
Mucaaradkiina waa diidan yihiin.
Mucaarad oo dhan ba maxaad waalan tahay?
Dowlad goboleedyada marka laga yimaado.
Dowlad goboleedyada kaba imow, saamileydii siyaasadoo dhan, walaa Khayre, walaa Rooble, walaa Farmaajo, walaa Shariif.
Xamsiya Xasan baa ogol.
Xamsiya Xasan bes. Xasan waa mucaaradka ugu tayada badan ee Soomaalileeda, Xamsana waa muxaafidka ugu tayada badan ee Soomaalileeda.
Ya. Aad baa mahadsan, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan Buhaa. Intaan kusoo gabagabeeyo, tan iyo kulan dambe, waa mahadsantihin.